Cabdiqaasim Salaad Xasan hameenkuu xilka ka qabtay Jabuuti wuxuu yidhi: "Ilaahu ogow, cirkuu ogow, dhulkuu ogow inaysa keligay mas-uuliyaddu isaarneen oo ay dhammaan intii i dooratay baarlamaanka iyo odayaasha iyo cuqaashta meeshaa fadhida iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogta inay u wada saaran tahay mas-uuliyaddaasuu yidhi. Caawa Ilaahu ogow, dadka igu xiran oo ogaada inaan inta la isoo wacay la i yiri: "Xil guntadow, kusoo biir WhatsApp group shirka Garowe, ragga olo olaha oo ah number 1 aad ka mid noqonaysaa, lacagna waa laguu qorayaa, ragga olo olaha wadana waa ka mid noqonaysaa, rag badanoo wariyaalahana lagugu soo darayaa meesha ku jira, mushaarkaasna waad qaadanaysaa." Oo aan marka aan sheekadii aan dhuuxay na la yiri: "Beeshaadana waa laguu dirayaa, jufada aa ka dhalatay weliba waa laguu dirayaa, inaad keentana waa lagaa rabaa ragga qaymogalka." Waxaan ka iri galabta Ilaahay waa ogaa meeshaas. Rag badan oo qaylyaayay oon u malaynaya qayladu inay sideedoo kale ka tahay oo maaragtay Abgaal Cismaan walaalahan xilalka naga maqan inaan canaanano oon wax ka soo helna aan u malaynayay, ilaa waa niman WhatsApp iyo groupyo iigu jira oo maaragtay ii sheeg meel kaleba ka biyo cabayaba. Waa la kala shakiyey. WhatsApp group oo nin walbaba jufadiisa loogu dirayo haddii shirki Garaawa loo sameeyey, ka warran weriyo walbana lasoo raadinayo, lacagna lagu raadinayo? Aniga xil guntada Ilaahu ogow, caawo Ilaahu ogow inaan diiday oo Ilaahawiye haddaan maagayo iskaygaan u maagayaa. Xasan Shiikhna dahabuu ii noqonayaa, miiduu ii noqonayaa. Hameenkii ii sheeg aan waxaasoo kale markaan ficilkaasoo kale arko dahabuu ii noqonayaa, waana in adeerkay cidna maaragtay isaga wax ii dhaamana male. Abgaal Cismaan iyo Hawiye ka sokow Habargidir waa wada dhasheen, waa laba noo wada dhalatay. Haddii wax la kala badsadana waa iscanaanan karnaa, waxaad iga sidaana waa ku dhihi karaa, waxaa iga maqanna waa ku dhihi karaa. Qabyaaladna maahan, ogow. Dowladnimada markaan isku haysanno oo waxaa iga maqan, qol walba oo qabiilkeeda inuu doodo sax waaye, laakiin markaa xil walbo iga qaadid aada aniga igu soo celinoo meel kale aa ka tuurtid, waa la kala shakiyey aa imaanaysa. Heestii la dhihi jiray labadii walaalaa waa la kala shakiyey aa imaanaysa. Ha shirka Garowe ka furmaya rag badan oo wariyaala WhatsApp group loo sameeyey oo Hawiyana ku buuxaan. Raggaas waxay olo oleynayaan nin walboo wariyaa inay keenaan WhatsApp groupkaas ku soo daraan, lacagna loo qoro. Waxaana ka dambeeya madaxweynaha Puntland Maxaa Cabdulaahi Dane aa ka dambeeya sheekadan. Shirka Garowe waxaa loo dirayaa nin walbaba beeshiisa: hebelow adigu Sacadkeen, hebelow adigu Cayrkeen, hebelow Saleebaankeen, hebelow waxaa keentaa nimankan la yidhaahdo isha Saruurkeen, hebelow waxaa keentaa Cabsiye. Jufa jufa xataa loosii kala bixinayaa dadkii. Wariye walbaba cidduu yaha la soo ogaanaya. Ha waa la kala shakiyey. Haddaan baahanayo anugu Xasan Sheikhaan ku ag baahanaya, haddaan dhargayana Xasan Sheikhaan ku ag dhargayaa, waana walaalkii aan canaanan karo, wax ka dhacsan karo. Waa la kala shakiyey. Caawa waxaan soo ogaaday barnaamijyada hawadaas isku shareerayo meeshay ka socdaana soo ogaaday. Dar Allah lagu dego. Anigu waxaan u malaynaya daacadan iska ah, safarna waa ku jiray, daacadan iska ahaa. Waxaan u malaynayay hawshan la wado inay kuraas naga maqan iyo wax naga maqan lagu raadinayo, maagitaanka iyo walaalnimada la isku riixanayaan u malaynayay. Waa la kala shakiya, waana lagu raadsadaa ogo wixii kaa maqan. Laakiin waxaan soo ogaaday WhatsApp group in la samaystay, xataa rag Abgaalaa ku jiroon soo arkay galabta, wariyaala oo la olaynaya. Adeer u macaanoo Abgaalow, inaan idinku qayliyo oo idin canaanto oo aan ficil aad dareentiin oo aad isku duubnaatiin danaa kugu jirta, sababtoo ah Xasan Sheikh oo madaxweynaha, Sheekh Shariifna gees uu ordaya waa madaxweyne kale. Adinkii wariyaashiina waxay ku wada jiraan WhatsApp group aan soo arkay galabtay ay ku wada jiraan. Wax idin dhaama male marka inta idin canaanto oo idin caayo, wax walba idin idhaahdo, inaad isku xirnaatiin wax idin dhaama male, sababtoo ah hoosaa u wada foorartiin, maxog iyo waan baa cunaysiin, kursiga inaad ku fadhidiinna ma ogidiin. Danaa ay kugu jirta qayladeyda, dan ay kugu jirtay inaad ficil ka qaadatiin si aa u toostiin, sababtoo ah dad isku toosan maa. Kuraasta idinkaa kala ridanaya oo kala tuuranaya, xataa ma ogideen inuu nin kaloo Abgaala ku fadhiyo. Waa la kala shakiyey, labadii walaalaa waa la kala shakiyey taagantaha. Anigu waa soo diiday. Xasan Sheikh waa in adeerkay. Haddaan maagayo toosaan u aadayaa, haddaan la dagaalayo toosaan ula dagaalayaa.
Haddaan ka safanayo toosaan uga safanaya anoo shakhsiyadeyda xil guntadaa wata, laakiin anoo nin u raran Xasan Sheekh toosu aadi maayo, never and ever. Xataa qabiilkayga hoosoon ka dhashay, anoo nin u raran, wallaahi baana Xasan Sheekh toos u aadin. Ilaahu ogow caawo anigoo wax ka diday oo waxaan ka didana caqligayga i tusay ayaa Xasan Sheekh toos u aadaya. Hawiyana in la kala jebinayo oo la kala gurayo oo la kala baaba'sanayo aan soo ogaada. Waa la kala shakiye. Nin Sacadaa guddoomiye laga dhigayaa oo shirka Garowe guddoomiye laga dhigayaa, Majeerteen iyo halkaasaa lagu midaynayaa. Habargidir xulufo siyaasadeedaan noqonaynaa, weliganaga waa wada soconaynaa. Waxaas waxaa la yidhaahdaa xoqoshaa la yidhahdaa, kaar la isku xoqonayaa la yidhaahdaa. Majeerteen shalay marka aniga aan nabadda ahayn oo waxba naga dhexayn, madaxweynena iima ogolayn inaan tartamana, iima ogolayn, qolo walbana wax walbana ayada iga daadinaysa. Aniguna maanta kaarkay xoqonayso oo ayadoo wax ku raadinayso, ayadoo meel cidlaa ka taagan dowladda Soomaaliya, la xoqon maayo. Fakarkayga wixii Habar Gidiranaysa la xoqon. Ninkii lacag ka cunayo halkaas u dalooshow aad la xoqo kaarkaas adiga, laakiin anigu caawi la xoqon maayo. Habar Gidiraan guddoomiye laga dhigayaa, nin Sacdaa guddoomiye laga dhigayaa. Sacdii Majeerteen waa is yaqaanaan, iskumana dhuman karaan. Kaarka Majeerteen xoqonaya caawana hadday la xoqdaan waa la kala shakiyaa imaanaysa aakhir, because jaranjaraa lagu tillaabsanaya, la isku marayaa. Jaranjartaas waxaa lagugu tillaabsanayaa inta maaragtay ii sheeg, inta maaragtay siyaasadda Soomaaliya duurka laga joogo oo isfahmwaa uu bannaankaas ku joogo ayaa jaranjartaas lagugu tillaabsanayaa. Waxaa kuu fiican marka baadil iyo hoog iyo ba intaa geli lahayd kan haddeertaan walaalahana canaananayno oo aan marna leenahay waa la kala sheekeeye, marna aan leenahay Dahabow, Xasan Dahabow aan leenahay, inaad la joogtaa kuu fiican. Aniga fakarkayga waa xilguntada inaad la joogtid ooda ka carin. Aniga Xasan Sheekh qabiil kuma haysto, waa walaalkay, waa in adeerkay. Abgaal iyo Habargidirna isku dhacaan ma rabaan, Hawiye Habargidir, Hawiye iyo Hawiye inay isku dhacaan ma rabo, qabiil qabiil inuu ka xumaada ma rabo. Laakiin xilalka naga dhexeeya waa la kala badsada. Haddaan ku idhahda ceeb maahan, waana iga badsata. Wax iisoo reeb haddaan ku idhahdana ceeb maahan. Niman iska kaa daba socdaa ku daba socdo oo aan waxba mateli karin haddaan ku idhahdana ceeb maahan. Aniga qabiilkayga waxaa kaala jooga niman yeesmaana ku ahaan haddaan ku idhahda ceeb maahan. Waa kuu sheegi karaa dee, siyaasadduna saas weeye. Nin wax ku dhihi karo oo kula xisaabtami kara meesha ii gaadaan ku idhahdana ceeb maahan. Intaan ka doodaynana intaas wey. Xasan Sheekh Maxamuudow, in adeerow, in adeerkay hata war Xasan Sheekh igu sheergaray barnaamijkan caawa. Waran ma adeerayaalow, Xasan Sheekh Maxamuudow, laba ninoo hiraabaanaa, in lagu dilana ma ogoli, in lagu dhagrana ma ogoli. Caawa aniga soo qarxinaya midaan. In adeero dhagarta iga daa, waa la kala shakiyana iga daa. In adeero macaanow, rag aniga aan wax u dirsan karo wax igu dhiib. In adeero rag aniga adigana haddaa isqabatiin aad doodi kartiin wax u dhiib, laakiin ha u dhiibin niman adiga wax kaa maqlaya. Markaa rabtina xilka aad ka qaadaysid, markaa rabtidna u magacaabaysid. Waxaa nagu seexisa maalin dhoweed oo aad dhagahanaga ku seexinaysa, Habar Gidirna aad ka dhaadhicinaysa, Mahad Salaad waa saaxiibkayga koowaad aad ka dhaadhicinaysa. Laakiin waxaan ogsoona inaa Habar Gidir ku seexinaysa eragaase Mahad Salaad in looga qaaday kursiga si kale aan ogsoonahay. Aniga xilguntada igamana qarsoomi karto in si kale looga qaadaan ogsoonahay. Calaa kulli xaal, anigu waa la kala shakiyey aan taaganaa caawo. Dhallinyarada la aruurinaayo oo loo aruurinayo kaalay dhabar jabiya dadkiinana waxaan leeyahay ka soo baxa WhatsApp groupkaas. Ilaahay irsaaqad idin siinaya. Haddaa Xasan Sheekh ka weydeen, mid kaloo ka fiicanaa ka helaysiin oo ka gacan furan oo walaalkiina oo in adeerkiina aan idin riixriixaya, anaa idin riixriixaye. Ka soo baxa WhatsApp groupka. Weliba dhallinyarada Abgaalo ugu tirada badneed oo galabta kusoo arkow, ka soo baxa.